Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo soo gaadhay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa aniga walaalkay, ehel baan nahay, reer Nuux Yuusuf oo dhan. Waxaan leeyahay, walaal, kusoo dhowow gobolka Sanaag, degmadiisii Ceergaabo. Guddoomiyihii, isuduwayaashii dhammaan halkanay ku taagan yihiin, siyaasiyiintii, xogayihii gobolkaisna halka taagan.
Waxaanu kaa filaynaa sideeddaa kooxood in badan bay qaylinaysay. Dee anigu kalsooni 99% baan kugu qabaa, 100%.
Kusoo dhow magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Nuux Yuusuf, Yuusuf Tadhase. Wasiirku wuxuu ku xusuntan yahay waa ninkii koowaad ee gobolka ciyaartoy keena ee ka ciyaara Dali Stadium. Waxaan ku leenahay maanta si fiican usoo dhawow.
Wasiirka waxaan kusoo dhaweyneynaa gobolka. Gobolka hawl badan ayay ka qabatay wasaaraddu xagga isboortiga. Anigoo in dhaweyd booqato ku jira gobolka, waxaan arkay stadiumka uu leeyahay gobolku, magaalada Ceerigaabo. Waa stadium aad u qurux badan, waa stadium aad looga shaqeeyey runtii. Marna kama kala gaan ciyaaruhu ka socotay stadiumkaas, nooc kastaba ahaadaan. Wasiir, waan kusoo dhaweyneynaa.
Wasaaraddii aad waktigaa dee ka maqnayd, wax badan oo dadaloolo badan baa kuu muuqday. Dadalooladii gobolka ugu baahida badan baanu ku jiraa. Waxaanu leenahay lix degmaanu leenahay, lixdaa degmaanu leenahay Somaliland lama midni. Waa ta koowaad. Kooxaha iyagu ma leh laba saddex kooxood moojaane wax miisaaniyad ama mushaar qaata. Waxaa keentay marka baaxadda intaa leeg baa keentay. Wasiire, horta waxaanu kaa rajeynaynaa markaad haddana dad magaalada timi inaad sideedda kooxood eeda ah aadan mid ka tegin, aad naga sii qaramayso horta.
Gobolku aniga waa gobol weyn oo taariikh ugu leh. 2002dii kooxdii ugu horreysay Hargeysa ka timaaday gobolka Sanaag ka ciyaara ayaan ahaa. Ciyaartooygii xilligaa la ciyaarayay way joogaan. Ayiraa jooga, oo Waraabaa jooga, oo Mawlid Ceeraa jooga, oo Nuuxu Yaasiin Miro oo maqan baa isnaa jira, Ismaaciil Yaasiin Miro, rag fara badan oo maqan, Cali Cartan. Marka dee waananu iswaraysanaa, war khayrlaan idin rabaa. Tartankii baa soo gebagabeynayaa, waxna hoos baa laisku yaraa, waxna kor baa laisku yaraa.
Kontaroolka ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka wasaaradda cayaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf oo inoogu yimid hawl shaqo iyo cayaarihii aad soo gebagabayseen. Wuxuu inoo wado iyo shaqadu inoo wadana mar dambe ayaynu dib isaga waraysan doonaa. Yuusuf, ku soo dhowaaw Sanaagoo nabada, dadkaagii oo ku jecel, dadkaagii, ehelkaagii, magaaladaadii, welcome.
Waan idinka mahad celinayaa runtii. Gobolku aniga waa gobol weyn oo taariikh ugu leh. 2002dii kooxdii ugu horreysay Hargeysa ka timaaday gobolka Sanaag ka ciyaara ayaan ahaa. Ciyaartooygii xilligaa la ciyaarayay way joogaan. Ayiraa jooga, oo Waraabaa jooga, oo Mawlid Ceeraa jooga, oo Nuuxu Yaasiin Miro oo maqan baa isnaa jira, Ismaaciil Yaasiin Miro, rag fara badan oo maqan, Cali Cartan. Marka dee waananu iswaraysanaa, war khayrlaan idin rabaa. Tartankii baa soo gebagabeynayaa, waxna hoos baa laisku yaraa, waxna kor baa laisku yaraa. Gudoomiye, waxaan kaaga mahad celinaya inaad soo dhaweyso.